Waxay mahadinayeen Ilaahay, waxay ka samreeyeen wixii maaragtay ku dhacay, waxayna u noqonayeen xagga Ilaahay. Markay dhibaato iyo masiibo dhacdana, waxaa loo noqdaa xagga Alle baa loo noqdaa. Hawshii aan annagu u baxnay ee aan walaalaha yaga reer mataqaanaa Hargeysa ama Somaliland aan ugu tagnay, wax waxqabada oo la muujin karo oo lagu faanfaano maanaan qaban, laakiin keliya waxaan u muujinaynaa inuu qalbigayagu iyaga la joogo oo aan dad isku mida nahay oo dhibaatada iyaga haysta annagana na daarayso, hal dhibna aan wadaagno, hal farna aanu nahay. Waxyaabaha aanu xaqiijisannay ee uu maaragtay howlahan aan ka baran karana ay tahay xadkan ina kala xidhaa inuu iska yahay xad maaragtay macmala, laakiin markay dhibaato iyo dhib uu jiro uunan maaragtay ahayn. Waxaan ku kala duwannahay, waxaan isu seegi karraa midna maynuuna jirin. Hawshii dhowr arrimood baan, saddex arrimood oo afar arrimood oo yaryar baan rabaa inaan wax ka dhaho. Waa midda koowaad, idinka meediyaha iyo meediyihii maaragtay Somaliland dhallinyartiiba waxaan leenahay kaalinta koowaad ee maaragtay wixii hawshii meesha ka qabsoontay. Niman dhallinyaraa, waxyaabihii annagu ka baran kareen meesha ku soo aragnay waxaa ka mid ah niman dhallinyaro ah oo is abaabulay oo aanay dawlad maaragtay gacanta ku haynin, oo ah warbaahiyayaal ama warfidiyaal ama weriyaal, waxaan doona baan dhahnee, oo is abaabulay baa dhibaatadii Somaliland adduunka dhan u soo bandhigay, keentay inay Jigjiga halkan ka birmato. Waa nimankiina soo dhuftay xadhigga. Haddii uun maanta mediaas iyo dhalinyartaas is abaabulayn oo aanay dunida caalamkiisa iyo meelo badan gaadhsiinayn, waxaan uga warhayn lahayn ma lahayn. Kutrikuteen iyo war soo gudbo waqti dambe yimaadon buu ahaan lahaa. Laakiin qof kasta oo meeshiisa hurday ama joogay ama habeennimo sugnaa, cidda soo hinqisay ee soo dhufatay waa niman dhallinyara oo is abaabulay. Waxaan odhan karnaa qayb lixaadle bay ka qaateen. Ka Ingiriiska joogay ka hadlayey, prime ministerkii Etoobiya ee maaragtay ka hadlayey ee soo bandhigay prime ministerkii Etoobiya, dowladdii Jabuuti ha noqoto, dowladdii Soomaaliya ha noqoto, Soomaaliya inteedii kale, ciddii doontaba ha noqotee, niman dhallinyara oo is abaabulay oo iyagu media oo qayb lixaadle ka qaatay oo intii dowladda in ka badan qaatay ayaan waxaan lahaa. Markaa dhallinyarta deegaankeenna ee mataqaanaa qaybaha warlaliyaasha ama warbaahiyaanta ah, waxaan leenahay arrintaasi cibra inoo ahayd, wax badanna waan ka baran karaa. Marka ay dhibaata dhacdo, halka aynu inta badan ku roorno ama aynu cararo oo kale, eedaynta oo kale, dadka waxaan ku soo aragnay dad waxay ahaayeen nin kastaba meesha uu hawsha ka geli karo inuu ka gurmado uu ka gala ay ahayd. Marka meediyaheennana waxaan ku baraarujinayaa oo aan u sheegayaa, shaqo fiican baad qabateen, laakiin hawlaha inaan saasoo kale inaguna u baraarugsanaano oo dhibaatada dadkeenna haysana aynu dunida daafeeda gaadhsiino, halka aynu inta badan ku mashquulsanna. Dadka dabka gudaha u geliyey, waxyaabaha aad ugu cajiibsanee la yaabanaa waxay ahaayeen, maalin soona mayn ahayn, laakiin shacab baa meel kasta la taagnaa, islaamaha, haweenka, dumarka ordaya. Waxaasoo dhani ma ahayn dabka inay demiyaan ujeeddadu, anu intaa uma danlay, laakiin waxa igu cusbaa ayaan arkay waxaa weeyaan biyey meesha la taagnaayeen, ka rafaadsan bay qaadayeen, ka dhib ku dhacay ordayeen. Inahaas shacabkana maaragtay waxyaabahan aad uga soo aad maaragtay aan aad uga helnay bay ka mid ahayd. Waxaa saddexaad maaragtay meesha aan ku aragnay xagga shacabka aad uga bogaadinaya waxay ahayd dhibaatadii dhacday oo kale. Dhibaatadii meeshaa ka dhacday, dad Ilaahay u mahadnaqay, hal qof oo hadal gef ah ama xumaan ah ama dowlad eedeyn ah ama waxba lama qaban ah ama dhibkaas bini aadan baa noo keenay ma arkayn. Dhammaan dadku waxay mahadinayeen Ilaahay, waxay ka samreeyeen wixii maaragtay ku dhacay, waxayna u noqonayeen xagga Ilaahay. Markay dhibaato iyo masiibo dhacdana, waxaa loo noqdaa xagga Alle baa loo noqdaa. Dadkaas waxyaabahan ku aragnay waxa weeyaan, meediyaha waad arki doontaan, dad badan bay lacag kaga baabaaday meeshaas, dhaqaalo badan ka burburay, laakiin waxay ku samirsanaayeen in masiibo Ilaahay keenay tahay, Ilaahay inuu ka dulqaadi karo. Taa hadday noqotona guud ahaan geyga dhan baa isbedeli doona. Wixii haddaan maaragtay Ilaahay u nisbayno oo aan idhaahno Ilaahay ugu mahadnaqno oo aan idhaahno Ilaahay barinona, dhibaato fara badan baa inaga qaatay. Dowladna waxba kama qaban karto, shakhsiyaa isu tegin waxa ma qaban karaan. Waa waxyaabaha aan maaragtay meesha kusoo aragnay. Waxa kale aan kusoo aragnay waxa weeyaan dad mahadnaqayaan meesha ugu tagnay. Hawshii yareyd ee aanu qabannay, afar booyadood oo dabdemisaanu meesha la tagnay. Waxaan la tagnay booyado kale oo iyaguna intaa in la mid ah ayaanu meesha tagnoo biyihii ku idhaaminaya ahaa. Laakiin waxa aan meesha ugu tagnay, weliba dowla booyadaheennu kuwa siduu madaxweynaha Somaliland ba noo sheegaya ay ahaayeen kuwa meel fog gaadhaya, dabkii horey ka galay, walaaltinimo fara badan muujinaya. Laakiin haddana waxaan leenahay dowladdii Somaliland iyo shacabka Somaliland kaalin aanaan annagu filaynin bayna siiyeen. Kaalintaa walaaltinimaha aan isku leenahay iyo gargaarka iyo orodka iyo habeennimada iyo hawsha aanu u baxnay kasako, haddana waxaan leenahay maaragtay dad mahadnaqaya oo wax galladinaya oo le mataqaanaa hawshii u qushuucaya ba ahayn oo shucuur muujinaya. Taana aad baan maaragtay annagu u faraxsannahay. Isku soo duduub oo afur.
Waxaan ka baran karnaabaa muhiima. Waxaan ka baran karno laba hawlood un baan soo waxaynaynaa. Hawshan dabku waa phenomena hadda socota, waa hawl socota un, xagga Ilaahay bay ka socotaa, waa wax qadarka Ilahay un ku socda, laakiin waa hawl socota. Waxay ka bilaamatay, saan la soconnaan, magaalada Wajaale deegaankeenna 60 guri baa ku gubtay sidaan annagu qiyaasta ku hayno. Waxaa ku xigay, muxuu ahaa, Harta Sheekha, 30 guri wax ku dhow baa gubtay iyagana hal marun, inkastoo xabado ka dambeeya ay jiraan. Waxaa ku xigtay magaalada Doolacaddow. Doolacaddow saddex suuq waa iyagana jiray saan u ogna. Waa hawl kuwa waaweyn ee dhacay. Dhacdooyin mar iyo laba iyo meelaha dhacdhacay oo degmooyinka iyo gobolkeenna meelo badan ka dhacay way jiraan. Magaalada Jigjiga habeenkuu Hargeysa xalay mooye habeenkii sii horreysay waxaan la soconaa suuq inuu ku gubtay. Meeshan Galool waxaad la socotaan iyadana inuu hadda ka hor dab ka dhacay. Waa dhacdo maaragtay socota oo hawl maaragtay xagga hawl adagoo socota weeyaan. Innagu markaa maxaa loo baahan yahay? Dabdamiskeennu habeenkii dhoweyd markii aanu inta yar deg dega aanu maaragtay xays aanu aan diyaargarowga iyo hawsha ku jirray, waxyaabaha aanu ku aragnay waxaa weeyaan hawl baaxad intaa leeg maadaama aanaan u diyaargaroobin in aan ka barano weeyaan inaan xoojinno sanad miisaaniyadeedkan inagu soo socda. Dowladda deegaanka Soomaalida anoo magaceeda ku hadlaya, waxaan u baahan nahay in aan tayeyno, qaab dhismeed ahaan loo tayeeyo, tababar ahaan loo tayeeyo, qalab ahaanna loo tayeeyo, oo hadda kadib aan u qaadanno waxyaabaha waaweyn, muxuu ahaa, halbeegyada waaweyn ee horumarka iyo waxqabadka deegaanka lagu cabiro mid ka mida inuu noqdo. Xukuumaddu marka hawsha inay usoo jeesato, Ilaahay ha naga hayo. Laakiin tan hadda ka dhacday magaalada, muxuu ahaa, Hargeysa, waxaa cabsi badan nagu haysaa Wajaale oo kale. Iyadna waa magaalo aad u weyn, aad u cufan, population fara badan joogaan, jidadkoodu ay aad isaga waxaysayin. Haddii dab noocaas oo kale uu ka dhaco, dhibaato weyn baa iyadna nagu dhici. Magaalada Jigjiga meelo fara badan baa iyadna noocaas oo kale ah. Marka inaan hadda kadib aan tayeyno oo aanu mataqaanaa qalab ahaan, qaab dhismeed ahaan iyo dad ahaanba u tayeyno dabdamiskeenna, oo laan hadda loo soo jeeda ay noqoto ayaan mataqaanaa waxaynina. Waxaa intaa dheer oo aan u mahadnaqayaa nimankii dhallinyarta ahaa ee maaragtay dabdamiska ah ee habeennimadii heegan ku jiray, ee biyuhu u dhaansanaayeen, ee saacaddiiba annagaan waxba naga sugin. Markaan u sheegnay aan ku nidhi amarka noocaa noocaas qaata, ninkan oo kale iyo dhallinyartan hadda dabdamisku intaan hadalka annagu halkan wadwadnay ee aan xukuumadda isku noqnoqonay.